Waxaa maanta oo Sabti ah kuna beegan 6da Luulyo 2024 si rasmi ah u furmaya kala fadhiga shanaad ee baarlamaanka 11aad Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo uu daahfurayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Guddoonka baarlamaanka ayaa horey xildhibaanada iyo senatarada ku wargeliyey inay soo xaadiraan maanta kulanka daahfurka kana soo laabtaan fasaxii ay ku maqnaayeen si ay u gudagalaan howlaha waajibka ku ah ee horyaala. Guddiyada joogtada ah ee baarlamaanka 11aad oo diyaariya ajendaha iyo qorshaha markaas uu qaadayo baarlamankan ayaa sheegay in mudanayaasha looga baahan yahay inay tagaan kulankan oo uu khudbadda furitaanka ah u jeedinayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xubno ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa sii gaaray xarunta Villa Hargeysa oo uu si kumeel gaar ah ugu shirayaan, waxaana ay isu diyaarinayaan dhageysiga khudbadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.